Shirka halkan la isku yimid waa shirkii Habar Muuse. Wax dhibaato ah oo uu sheegayaana ma jirto. Waxa uu ka hadlayaana waxa weeye waa nabadayn iyo dadkoo isku calool xaadha inay shirkan iskugu yimaadaan. Sidaa darteed waxaannu garannay inuu shirkaasi maanta inoo furmo oo maanta kow inoo yahay. Saacaddaa laga bilaabana shirku wuu furan yahay. Waanad mahadsantiin.
Waxaa halkan aan ka soo jeedinayaa anigoo ahaa afhayeenkii shirka warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka ee ay isla garatay ergadu. Waxaan marka hore mahad u celinayaa Ilaahii ina abuuray, khaaliqa ahaa, mabaahadihii inoo suurtogeliyey shirweynahan aynu shirweynahan Hoodaale ee wadatashiga beelaha Habar Muuse oo soo bilowday lagu dhawaaqay 13-kii bishii koowaad 2019-kii, oo ka furmay tuulada Waraq Dhigle, degmada Lughaya ee gobolka Awdal, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii labaad 2019. Waxaa laga hadlayaa maxaa laga shirayey, ujeeddada shirku maxay ahayd, maxay isugu yimaadeen beeluhu? Beeluhu waxay isugu yimaadeen inay ka tashadaan aayahooga mustaqbalka kan dhow iyo kan dheerba. Waxay iskugu yimaadeen inay nabadgelyada ilaaliyaan, qardoofooyinkoodii dhexdooda ahaana inay dhammeeyaan oo layscalool xaadho oo turxaan bixina halkaa ka dhacdo. Amaa bacd, waxaa intaa ku xiga oo ay isugu yimaadeen midnimadooda iyo deegaanka ay mas-uulka ka yihiin siday u ilaalin lahaayeen dhibaatadeeda, xasaraddeeda, dhirteeda iyo quruxdeeda iyo ugaadheeda iyo nabaadkeega siday u dhiqina u ilaalin lahaayeenna way isugu yimaadeen. Waxay iskugu yimaadeen inay xisaabtamaan oo wixii daan jirayna dabayle qaaddo, wixii doox yaallayna daad qaado, bog cusubna la furto oo ka bilaabanta taariikhda maanta aynu joogno ee 24-ka bisha labaad 2019. Waxaan u sheegayaa bulshada Habar Muuse dhammaanteed, dhallinyaro, haween iyo waalidiin, inaan qaadnay haddaan nahay ergadii idiin fadhiday 12-ka cisho ee tuulada Waraqa idiin fadhiday ayihiinna ka talinaysay. Waxaan dhammaystiray wixii xasarado iyo turxaamo yaryar iyo jiray, waan xaadhnay, waan dhammaystirnay, waan dhammaystirnay. Ee waxaa intaa ku xiga aayakatashigeenna inaan mabaadi'da beeluhu ay qaateen. Waxa weeye beelaha Habar Muuse mabaadi'da Somalilan bay taageersan yihiin. Ciddii wax kale ka filaysay qudunquutay ku quuso ayaan leenahay. Beelahani waa kuwii muruq iyo maal iyo maskax la garab istaagay haddii eebbaydmo xukuumadihii Kulmiye ee iskaga dembeeyey dalkan aynu maanta joogno, tahayse iyo middii la beddelayba. Waxay ku xisaabtamaysay juhdigeedii iyo midhihii ay gelisay sidii ay ugala bixi lahayd iyay ka tashanaysay. Ilaahay waxaan mar labaad uga mahad celinayaa inuu noogu dhammeeyey guul iyo nabadgelyo.
Kolley waxa weeji shirkan marka laga hadlayo qodobadiisii waa kaa la akhriyey. Waxaanu ahaa shir dhaqan ee mau ahayn shir siyaasadeed, shir reer magaal midna ma ahaynoo waxaa ku tusaya dadka fadhiya suldaannada iyaa ugu sarreeya. Ma sidaa darteed Waxa weeye shir dhaqan buu ahaa. Shirka dhaqanku wuxuu ku salaysan yahay danaha beesha iyo nabadgelyada iyo dalka wixii yaalla ku xisaabtankiisa uunbuu khuseeyaa ee wax kale ma khuseeyo. Siduu jiif caaqilku u sheegay, waxaan leenahay beelaha jaar wadaagga aan nahay ee beelaha Habar Muuse ay isku yihiin deegaannada, waxaan leenahay nabad baan ugu baaqaynaa annagu. Nabad baan ugu baaqaynaa. Kuwa kale ee ka hadlaya tiifiyada iyo ka sheeganaya odayada Hargeysa iyo Berbera, war dee dalba inagama dhexeeyo. Wax daloo inaga dhexeeyaay oon Somalilan ahaani ma jiree, xuduud iyo xad baynu leenahay. Xuduudo iyo xad ayaynu kala leenahay. Ta kaleen ku darayaa waxa weeji, xukuumaddu waan doorannay. Annagu madaxweynena waxba ka sheegi mayno, madaxweyne ku-xigeenna waxba ka sheegi maynee, waa madaxaan doorannee. Kuwa sheegayee leh hebel baa wada dibudejin ku wada meel hebla, waar waxaan leeyahay arrintaa bolojiiska bixiya, waa khalad weeyi kelmaddaasoo kale. Ninka odayga sheeganaya ee odayadii caasimadaha sheeganaya ee waxaa ku hadlayay, xushoo baan leenahay, xushoo baan leenahay. Madaxda qaranka ugu sarraysa Somalilan cidna waxba ka sheegi mayno. Waan salaamaynaa baahida jirta iyo la xisaabtankayaga iyo wixii nagaga baxay dhaqaale iyo cod iyo juhdi iyo maskaxba waan kula xisaabtami doonnaa. Taana cid diidi kartaa ma jirto, cid diidi kartaa ma jirto. Nabadgelyaan kula xisaabtamaynaa, xuquuqdan laayin baan kula xisaabtamaynaa, dhibaatada dalka ka dhacdaan kula xisaabtamaynaa, abaalkaan gashannaan kula xisaabtamaynaa, marnaba ka dayn mayno. Dalka Lowya Cadde inta labada gobol ee Awdal iyo Selel dee kama dhaxayso Soomaali oo dhan. Intii Ilaahay dejiyey baa leh. Yuhuudi hadduu yaallo xuquuqdiisaanu oggol lahay wuuna helayaa. Taana intaa baan leenahay. Waxa weeyaan aad iyo aad waxaan u soo dhowaynayaa mar labaad marti sharafta iyo beelaha iskugu yimid halkan ee Habar Muuse. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkanna ha noqdo shirkii inoogu fiicnaa ee Ilaahay badhaadhe iyo barwaaqo iyo nimco Somalilanba gaadha Allaha ka soo saaraan leenahay, kuna ducaysannay haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta oo nabadda jecel waan soo dhowaynaynaa. Cid kastaoo nabadda jecel waan soo dhowaynaynaa. Cid kastoo nabadda jecel waan soo dhowaynaynaa. Waar ninku hadduu wax dilayo dee ha dila uun, waxbaan dilayaa ayuuna odhanin. Ha iska dila un ninkii inuu wax dilo rabaaye. Annagu waxba dili mayno, waxba dili mayno. Ninkaasna dilase waa dili doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Salaan kadib waxaan salaamayaa mar labaad beelweynta Habar Muuse meeshay doontaba ha joogtay. Salaan baan hawada u marinayaa dal iyo debed meeshay doontaba ha joogtay. Intaa kadib anigoo ah Siciid Maxamed Cali, ahna guddoomiyihii golaha dhaqanka ee beelaha Habar Muuse ee muddada badan halkan ka waday shirkan wadatashiga ee beelaha Habar Muuse, waxaa farxad ii ah sidaan taariikhda ku hayo 100 sano ka hor mooyaane ma aysan dhicin in Habar Muuse shir noocana ay isugu timaaddo. Waxay farxadii tahay inaan shirka noocaasa hoggaamiyo oon guddoomiye ayaa farxadii. Intaa waxaan ku darayaa sida ay odayaashii horeeba sheegeen, shirku waa shir dhaqan, waa shir nabadeed, waa shir nabadgelyo, waa shir horumar, waa shir barwaaqo. Annana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu kii lagu hodmeeye noqdo annaga beelaha deriska Somalilan dhammaantiinba. Sidaa darteed hadalka odayaashii igu horreeyaa dhammeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan maaragtaa ayaan aad baan maaragtaa ugu faraxsanahay ururka Habar Muuse ee waxa weeyaan shirka Habar Muuse intii dadaal ka gashay iyo intii u dib jirtay iyo intii xeerashaa quruxda badan iyo kuwa inoo qarsoonba ka soo shaqaysay. Ilaahay khayra siiyo, Ilaahay dembigooga ha dhaafo, dhammaanteenba dembigeenna Allaha dhaafo. Anuu in yar baan u weecanayaa.
Niyow degaankaa maanta aan joogno waan ogayn 3-4 sano abaara xidhiidha ina helay, dhibaatada inagu dhacday waan ogayn. Abaartii waxaa inooga dambaysay duufaan baa inooga dambeeyey, duufaan baa inooga dambeeyey, dhib badan baa degaankeenna ka dhacday. Waxa dhacay waxa weeyaan doorkaa immiga aan joogno waxa weeyaan dadku waxay goosteen, dadku xoolo dhaqatay ahaayeen. Waar dhulka qotaan odhan jirnay, may qodan jirin, xoolihii way ka dhammaadeen. Ninkii meel cidhibta ku haya, ninkii meel cidhibta ku haya, ama maaragtaa dawlada ha noqoto ama dad adag ha noqotee, waxbaa ka sii hor muuqda. Dadkii kale way caydhoobeen. Meesha mushkuladda u weyne ay ku dhacdayna waan ognahay, waa jiiddaa immiga innagu aan joogno. Waxaan leenahay dadku dhulkoogii bay ku dareereen oo inay wax kala soo baxaan ay damceen. Waxna haysta ma naqaanno, waxna haystaa ma jiro, waxaan annagu haysannaa ma jiro. Durmaan meel laga soo tuuray baa la tumay. Colaad baa jirtaa la yidhi, dhulka joojiyaa la yidhi. Waar ciddanna haysata annagu ma garananno, cidan ishaysannaana ma jirto. Waxaasi waa wax meel kale laga soo tuuray. Waxa weeyaan hadalka macaanuuni inuu socdo maaha, runta in laysku sheegaa wanaagsan. Waxaa la yidhi nin baan dhegaysanayey Xamar laga waraysanayeyoo, waar maxaa waqooyiga nabadda ugu wacan baa la yidhi, koonfurna colaadda ugu wacan. Wuxuu yidhi reer waqooyigu meel bay u socdaan, meeshaa markay waa aqoonsi, meeshaa markay hadday gaadhaan cishadaasay dagaallami, hadday waayaanna cishadaasay dagaallami. Maanta aqoonsi cid loogu sheekaynayaa ma jira, waa innaga ka quusannay. Malaha waa maalintii ninkaasi sheegayey, malaha waa maalintii ninkaasi sheegayey. Waxaan leenahay cid alle cidan ishaysannaa ma jiree, dadkaa dhulkooga ku soofay ha loo daayo, ha loo daayo. Dawladdu ha ku gacan siiso, dawladdu ha ku gacan siiso oo ha loo daayo oo waxa la taro. Dadka waxaa jira dad dhulka lagu qasbo oo dhulka wax kala soo baxa la yidhaaho, waar dadan itaalba lahayn oo caydhoobay oon meel kale u socon oo halkii balaayadu ku heshay un ku foororsaday, ha loo daayo. Dawladda Somaliland intaasaan leenahay iyo cid kale oo maaragtaa ku jirta. Qodob keliya oo kaleaan ka hadlayaa. Dadka halkaa fadhiyaa waa ilmo Muuse, way iswaraysteen. Dawladda Somaliland way ka qatan yihiin. Dawladdii aan ugu hawl badnayn, een ugu shaqo badnayn, een ugu cod badnayn xukuumaddaa maanta jirto weeyaan. Wax alla waxay kolkaan iswaraysannay, waa nagaa kala maqnay 100-ka sano iyo inta ka horraysa. Qolo walba markaan waraysannay, xukuumadda Somaliland waan ka qatannahay, waan ka qatannahay. Dadku ha islaamo oo waa la islaamaa. Waa dhowaydoon Hargaysa tegey, nin baa wuxuu ii sheegayey 500 iyo saa'id baa wasaaradda daakhiliga ka shaqeeya buu yidhi. Hal agaasima waaxeed baa Gadabuursoo dhan kaga jira buu yidhi. War bal arrinkaa dhegaysta, 500 iyo saa'id baa wasaaradda daakhiliga ka shaqeeya buu yidhi. Hal agaasima waaxeed oo malaha taysarooyinkiiyo waxaan ku shaqa leh ayaa Gadabuursoo dhan kaga jira buu yidhi. Waxaan leenahay madaxweyne, ama ka garow ama ha ka garaabin. Waan ka maqannahay, waan ka maqannahay. Waxa weeyaan haddaad maanta waxaa iyo waxaa nasiib kuma lihin. Haddaad ka garowda aday kuu taallaa, haddaad ka garaawi weydana wakhtigeedaannu sugi. Taana intaan baan ku soo xidhayaa. Waxaan ku celinayaa waar dhaqdhaqaaqaa xeebaha ka socda ee ilaa halkaa derbi xoorre ka socda, waxa waa gacanku samays. Dadka dhulka wada yaallaa col maaha, ha laga daayo cidda xagga sare kaga keena. Madaxweyne, dadku aday ku doorteen, aday kugu kalsoon yihiin, adigaa waddanka lexe jeclay inaad ka qabto ay hubaan. Waxa weeyaan cidda adu igmato naga hubso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley dheerdheerayn mayno, dheerdheerayn mayno. Waxaan halkan ka shirka wixii ka soo baxay in ka dhinnayd ayaan halkan ka sheegayaa. Go'aanadii shirka ka soo maxay Waxaan halkan ka ballan qaadaynaa ama aan ka ilcaaminaynaa inaan shir Maxad Case iyo gogol u dhigayno, shir kale oo ku xigoo Samaroona inaan gogol u dhigayno. Labadaa gogoloodoo isku xigana wakhti dhow baan dhigaynaa. Ballanqaadkaasina halkaas buu naga yaallaa. Waxa weeyaan nin kastoo yidhi ninku wuxuu ka hadlaa un dee waxa u muuqdaa. Hadallada kolley lama balballaadhin, in kooban baa lagaga hadlay. Dee uma baahnin wax yacni la farfarqiyo, uma baahnin. Runta hadalka guntiisu waa nabadgelyo iyo jiiraanka iyo jaarka iyo degaanka la dhaqan wanaagsan oon awalba lahayn, awal baan lahayn baa iyaga sida hore loo sheegay yaan kula dhaqmaynaa. Tabashada dawladda iyada baanu la tegaynaa, tabashada dawladdaanu uga tegaynaa. Tilmaanteeduna inaan ka madhanahay sidaa loo sheegay weeyi. Waxa weeyaan hal yaroo qodob oo keliya baan ku dari. Dad mas-uuliyiina oo yacnii dadka Soomaaliya indheergaradkiisa la moodo ama lagu sheego oo adyadeeya, dee madaxda dalka adyadeeya, dee ka yeeli mayno. Madaxdu waa tii aan doorannay een u tacabnay ee Ilaahayna nala qabtay weeyaan. Dadka madaxda adka yacni dacweynaya ee beenta ka sheegaya ee qabrigiisii iyo aakhiradiisa nacay, iibaan xumuu qaadaa, kaa ka yeeli mayno, una dul qaadan mayno. In madaxda yacni la adyadeeyo dul qaadan mayno. Waxa weeyaan dawladdu waa inay u fiirsataa dadka waxaan waxba ka jirin madaxda ku adyadaynaya ee waxaad yeeshaa ummaddana akhlaaqad xumada ku abuuraya. Kuwaa iyagaa dawladdu waxa weeyaan yaanan loo baranini, dawladdu waa inay kuwaa wax ka tidhaahdo. Dawladdana waxa weeyaan intaan ka tabanayno wax muuqda maahayna, waxaan muuqana kaga hadli mayna annagu meesha. Waxaa kaloon ku darayaa, waxaa la yidhaha Soomaalidu maahmaahayga wada runoo, waxaa la yidhaha ninbaa geelan oomanayn hoobay yidhi baa la yidhi. Hoobay dee wax u dhaqaaqu waayaa la yidhi, waar oon baa arooriye iska daa baa la yidhaa la yidhi. Habar Muuse maanta ilaa dhowr iyo 80 baan ahay, ma maqal iyadoo shir iskugu timid. Keliya waxaan leeyahay oon baa isku keenay, oon baa isku keenay. Abaarihii iyaga oo dadka iyo dalkaba si xun u masaxay baa Ilaahay duufaanna keenay. Mucjisay ahayd. Dawladdu meel walba way aragtay, wayna og tahay. Gobolka Awdal dhibta ugu weyni meel sida gaadhigay u martay, meelna dhib bay u geysatay. Markaad joogto degmada Baki ilaa degmada Lughaya moodhadh baa maray, moodhadh baa maray. Nolol xumuu joogaa dadku. Oonka dadka isku keenay waa ee kala maqnaashihii iyo intaa una isku arag dhibtaabaa isku keentay. Horta dhimashadooda dadkoogii oo dhimanaya bay arkeen. Dawladda dadaal bay ka doonayaan aad iyo aad iyo aadna way u og tahay oo malihin ma adoogdin malihin, laakiin sidii loo og yahay intaad ka tarteen maaha in ku filane. Dadka waa in dib u dejin loo sameeyaa. Meeshii u degganaa waa in mashaariic beeraad loo sameeya. Dadku kolkuu waxaad yeeshaa kufa dhul ku irkadaa baa la yidhi. Dadka noloshiisa haddee dhul bay ku xidhanta, xoolo way tegeen. Dawladdana intaa baanu sheegaynaa, wayna og tahay, waxaydaan ogayna sheegi mayno insha allaahu. Keliya aad iyo aad waxaan uga xunnahay dadka madaxda aan doorannay adyadaynaya, waan ka xunnahay, kamana yeelayno. Akhlaaqad xumay abuurayaan, dadkay cuqdad ku abuurayaan. Adab xumadaa ma doonayno, mana yeelayno.
Horta Ilaahay sida khayrka lahaa ina waafajiyo. Inta aanan hadalkayga u gelin, hal dardaaran baan tuuranayaa. Sannadii iyo waxoogaa baan ahaa suldaan iminka. Meeshan waxaan ka maqlayaa 80 sano Habar Muuse iskuma iman. Horta Ilaahay baan ugu mahadinayaa in maanta Habar Muuse ay halkan iskugu timiday oy magac qudha iyo maskax qudha iyo maamul qudha inay samaysta rabto. Allah ka aqbalo. Meesha waxaa socda Siyaasad baa lagu kala baahay oo waxaa jira wax siyaasad la yidhaaho, noocyadeeduna way badan yihiin. Ilaahay ha inaga ilaaliyo siyaasiga u soo doontay inuu wax ka helo isku imaanshaheenna, war kalena ka bixiya. Maxaa yeelay maadaama aan nahay dad hadda wax isku bilaabaya oo intaasoo sannadood walaala ahaa, maantana isku xulmay, Allah isku kiin adkeeyo. Waxaa kaloon hal dardaarana u dirayaa dadka deriska ahee wada nool, sida ay ku intan wada deggan. Waxaan leeyahay sidaa uu Suldaan Abshir sheegay ee ah dadka meesha wada deggan isma hayaan, waan aaminsanahay. Waan aaminsanahay inaan la ishayn. In waxoogaa meelahaa kale laga soo yabyabayna wax jira weeye. Waxaan leeyahay deriska dadka meesha wada deggan, waar Ilaahayna ka baqa. Waar waad isdhasheen, waar waad wada dhalateen, intaasoo kun oo sannadood baad wada nooleedeen. Ma hadda dib laynii abuurayaa? Ma haddaa balaayo la bilaabayaa? Nin kastooba isku noqo baan leeyahay. Waxaan rajaynayaa sida ay sheegeen odayaasha halkan iskugu yimid ooqaasha iyo salaadiintuna, nabaddu way furan tahay. Laga bilaabo maanta nabaddu way furan tahay, horena waa u furayd. Markaa sidaan isku ogaanno, waxaa la yidhi maamaah yar baan ku soo darayaa intaan ducada loo gelin. Oday iyo inankiisii iyo islaantiisii baa israacaa la yidhi. Siday u socdeen bay arkeen baa nin baa maalinlood ka warramayo xawayaan baktiyey oo meel jiifa. Markaa bay yidhaha, waar maxaa ku dhacay? Markaa odaygii baa yidhi, bal muu dhintay? Mar waxaa la yidhi, odaygii baa yidhi, waxba ma dhicine, haddaan run isku sheegno neefkaas wuu kacayaa. Ee nin kastoo wix calooshaada ku jira sheeg. Odaygii baa yidhi, anigu waxaan jecelahay ina yar inaan guursado oo kale, reerkaygana sidaa uu ku wanaagsanaado ayaan jecelahay. Markaabay islaantiina ka daba hadasho waxay tidhi, aniguna waxaan jecelahay inaad adduunyada ka tagto oon aniga inankaygana u dhiso, anna reerka maamulo. Inankiina wuxuu yidhi, anigu waxaan jecelahay aabbo inaad labadiinuba idhaaftaan oonan dhulka u hadho. Marka waar wixii runtii haddaan maanta isku sheegnay, neefkii wuu kacayaa, Habar Muusena magacii wuu kacayaa, Habar Muuse magacii wuu kacayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu balaayada hore ilaahu naga hay, ta dambana ilaahu naga ilaali, ilaahu tacirka naga ilaali, ta dhulka ilaahu naga ilaali, ilaahu deriskaa walaalaha gacmo nadiifa isku mari, ilaahu inta meeshaa fadhida ninba meeshuu ka baahan yahay ilaahu ka bogsii. Nin baa jiray duca ina soo weydiisay yaan iloobin, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Wixii dhib qaba Allaha ka saaro, wixii dhibaataysan dhibta Allaha ka saaro. Inteennaa nin kastaba meeshuu ka dhiban yahay Allaha ka daweeyo. Ninkii xoolo u baahanna Allaha siiyo, ninkii awlaad u baahan Allaha siiyo, ninkii carruur u baahan Allaha siiyo. Ilaahayna wada barakeeyo, Ilaahayna barakeeyo. Nin kastaba meeshuu ka yimid iskoo nabad qaba Allaha ku celiyo. Ilaahay sidaasaan barinay, Ilaahay sidaasaan barinay. Qubuuraha jaarkiinna Allah u naxariisto, qubuuraha jaarkiinna Allah u naxariisto, waalidiinteenna Allah u naxariisto. Ilaahay nooga daba naxariista innakana. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed. Ha samaato, ha la helo.